Waxay la tahay Itoobiyada kale wax shidaal la hoosaas inaan anu ma maqal horta siisaba, oo meel gaas iyo shidaalka aynu horta haysano waa gaas. Ina Cabdi Ilina 7 sanay deysay, Mustafa 7 sanay deysay. Maxay u dayn 15-kii madaxweyne soo socotay? Maxay u dayn weyday? Mid walba sanad baa la tuurahayay. Hal nin baan tuuray innagu oo ciid ah oo bulshada oo dhan ay ku kacday. Dhanka kalena dhulkii lasoo galo oo dhulkii lala wareego oo si toos dhulkii loola wareego, wax shaki jirana maaha. Dhulka Soomaaliyeed waxaa ku socda aan wareej aan caadi ahayn, koone ka koone, ilaa Mooyaale ilaa iyo Makines. Wuxuu doono iskaga hadlahayaa nimankan madaxda ahee inaku maanta o dhan aynu ka hadlaynay saaxiibada nahay, xataa marar buu iska caayaa oo corruptionka iyo inay iyagu asaas u yihiin iyo wuxuu doono iskaga dhahaa. Isagaana isxidhahaya oo inuu xataa dhaho been baan dadka u sheegaya ilaa hadi mustawa, nin madaxweyne ah oo ra'iisul wasaare ah inuu dhaho dadka wax kalean u tegay ee been baan u sheegahayay, oo xataa madaxdii deegaanku aysan la ogeyn. Booyadaad ku guraysaa, booyadahaas xaggee marayaan? Intii booyadaha laga soo qaaday Jeexdin iyo Elal iyo Baaqabdahar iyo lasii marin doonaa oo dadkaana ay sii dhaafi doonaan. Godkalgacdeed muxuu guhu been sheeg hadday wax kale sameyn intay warma goostaan. Anu hadda qorya qaati dhimhaye booyadaha ku dulduleeliyaan meelaha marahaya. Gumaysigani waa inuu waxyaabo badan sameeyaa inta aan shidaalkan la soo saarin. Waa inuu dadka naga u cudurdaartaa dadkii la laayay iyo dilkii naga geysatay Etoobiya. Waa in loo cudurdaartaa, waa in la siiyaa madax banaani gooni ah oo ka duwan gobolada kale ee Etoobiya. Waa inaan helaa. Laakiin in shidaalka naga la iska soo saarto oo xuduudada la iska soo dego oo badanadii Soomaaliya la dhaho waan qaadanaynaa oo idinkana waxba idin weydiin mayno oo Jigjigaanu la wareegaynaa oo mustawqiyaha Jigjigaha Etoobiya oo dhan qaadanaysa, war waxaasi wax aanu yeeli karra ma aha. Annagu inaan ka go'no oo gumaysiga aan ka baxno yaanu u baahannahay. Annagu gumaysi baan ku jirnaa, waxyaabaha la isku khaldan ma jirto. Annagu xorriyad baan u baahannahay. Insaankuna siisaba waxa ugu horeeya u baahan yahay waa xorriyad. Insaan oo dhan ba, insaankuna adduunka oo dhan wuu xoroobay annaka mooyaane. Ummadaydu waa inay fahantaa inay isku dan tahay, isku dal tahay, isku diin tahay, isku cadow tahay, isku taariikh tahay. Ummaddanadu waxay u baahan tahay in afti laga qaado si ay Etoobiya uga xorriydo. Waa inay waadix ahaato. Alxurriya waa inay kow tahay, ma aha xuquuq.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gebagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Waa tahay, doctor, waa mahadsantaan. Soo gabagabaynaynaa, dhowr qodob baan kusoo gabagabaynaynaa. Arrinta shidaalkaan u imanaynaa. Raallina ahow, dabcan waxaa laga yaabaa wareysiyo kale in lagu weydiiyey, laakiin waxaan rabaa horta markii shidaal laga hadlayo, shidaalka deegaankeenu waa deegaan dihin dee, shidaalkana deegaankeenna waxaa weeye caan ku ahaa, horey looma munaafacaadin ama loogama munaafacaadin ama looma isticmaalin. Intii hadda waayadii Cabdi uu sii dhacayay iyo hadda intuu Mustafa joogay, hadalhayntiisu aad bay usoo badatay. Dee ceelalna way jireen, laakiin aslanba Itoobiyada kale shidaal mala miya? Si dadka Soomaalida ay u fahmaan, shidaal markii laga hadlo, maxaa deegaankeena loo soo hadal qaadaa?
Waxay la tahay Itoobiyada kale wax shidaal la hoosaas inaan anu ma maqal horta siisaba, oo meel gaas iyo shidaalka aynu horta haysano waa gaas. Benziin iyo nafti iyo ma aha inta badan shidaalka kale caadiga waa gaas wey, xooggiisu waa gaas. Waxyaaba kaloo inaga qarsoon inay jirto. Mushkilada jirta waxay tahay waxaan haysana kama warramo, waa intaa laynoo gaas umaad haystaan baa laynagu yidhi. Wax inagu ogo madaxdeed xataa ma tagta meesha asmana tii karto marka.
See baynu tegi karnaa, doctor? Soo madaxii deegaanka mo?
Wallahi niyow, meeshu de horta gumaysi baa ka jira. Waxyaabaha iska asaasi ah jira. Madaxdeedna xuduud bay leedahay mucayana, waxay doonaan ma samayn karaan. Waxay doonaan isagoo 100 shaqo taana habeen walba loo yeedhaya ay Addisaba joogaan, waxaa sameeya, waxaa fuliya, waxaa madaxdan waa agency wey. Agencyguna meesha loo xilsaaray unbuu joogi karaa. Shidaalka looma xilsaarin, shidaalku waa federaal wey. Wixii federaalka ah iska daaya, isbitaalkan Kaaramardhaynan wax macnaa ayna aan saameyn ku yeelan karin iyo jaamacadaha iyo waddanka jira iyo wax saameyn kuma yeelan karaan.
Marka Gumaysiga keenaya.
Dee.
Gumaysiga keenay waa gumaysi waddan ku jira.
Marka Halka haddaan kaa dhex galo, haddii de gumaysigii dhibaato nagu hayo, maxaa marka madaxweyne Mustafa iyo raggan duuba dhib haysto oo gumaysi ay maaragtay ka awood badan u haysto, maxaad ula yaabantihiin marka?
Waddanku miyuu xoroobay?
Oo wax uusan awoodin awood leediina samee.
Ajantihiisa inaadan fulinin weeye gumaysiga, oodan aadan qurxinin, dadka u qurxinin. Waa inaad adigoo meesha la haystaa oo aad wixii fulinaysa dadka aad u sheegtaa inta gumaysi iyo waxaan aadan samayn karin, laakiin aad saaka dhigta maaha aad tirahdo meeshii baan fadhiyaa oo awood baan lehay. Adoon awood lahayn awood sheegashada yaa dembi ah. Laakiin sida raggii hore meesha haysan jiray ay sheegan jireen wax ay qaban karaan, may daynaysa Etoobiya in Cabdi Ilina 7 sanay daysay, Mustafa 7 sanay daysay. Maxay u dayn 15-kii madaxweyne soo socotay? Maxay u dayn weyday? Mid walba sanad baa la tuurahayay. Hal nin baan tuuray innagu oo ciid ah oo bulshada oo dhan ay ku kacday, ma garatay? Intii kale wax tuuray ma jirto. Iyadaa tuuraysa Etoobiya. Waxayna u tuuraysa, waxay arkaysay in ayna ajandiyagu ay u dejisay fulinaynin nimankani, inayna dadka amxaareynaynin, inaan dadkii Mustafa iyo Cabdi Ilin ku faanayn dadka amxaareeyeen. Halkaa weeye meesha la isu fadhiyaa.
Waa tahay. Marka tan shidaalka soo laaba, marka ditore, tan shidaalka bal Abiy maal dhoweyto oo baarlamaanka ka hor hadlayay, safarro uu deegaanka ku tagay oo beeraha iyo wax soo saarka markaas xilligaasi loo dhigayay in ahaan waxuu meesha u tagay iyo biyo xidheeniyo wax noocaasa, isaga laftiisaba fashiliyo. Baarlamaanka maalin dhaweyto uu ka hadlayay wuxuu yihi: qorshahan u tagayna kaama ahayne, waxay ahayd sidii aan usoo saari lahayn shidaalka. Wejigii koowaad aan ku guuleysanay. Weliba baarlamaanka wuxuu ku yidhi: fasaxa kadib waxaa soo noqon doontaan iyadoo shidaalkii aan soo saarno waxa weeye laga faa'iideysanayo. Bal soo dhawow, hadalkaas iyo fariinta maxaa loo fasiran karaa?
Mar horaan kugu maamahay, dawaca hilibka sina kuma wanaagsana. Abiyi siyaasaadkiisu sina kuma fiicna. Siyaasaadka Abiyi waa siyaasaad isticmaari ah oo haddana taxqiir ah, yasid ah. Dhanka kalena waa siyaasaad boob ah. Abiyi siyaasaadka uu fulinhayo isaga iyo Oromo waa siyaasado ku salaysan dalkan iyo dadkan in la cayn wareejiyo. Xuduud ahaan waad og tahay Marar iyo Tulli Guuleed iyo dhaawanka ay ka samaynayaan. Dhanka kale waad og tahay damaca ay ka qabaan in ay Jigjiga cayn wareejiyaan iyo dadka lagu soo gurahayo ee faraha badan ee maarata waddanka la keenayo. Si loo dhaho Jigjiga waxaynu ka dhigaynaa maaragtay maamul magaalo sida Dirdhabe iyo ah. Sababta lagu qaatay Dirdhabana saas ah ama maanta majority loo yahay. Xuduuddii kale iyo magaalooyinka waaweynaa ee Mooyaale iyana waad ogtahay. Dhammaan xuduudaha dalkeennana waad ogtahay ee Oromadu ay qaadatay ee noqon aan iska lahayn. Baabili iyo kama jiri jirin wax murana 30 sano ka hor. Baabili iyo Jinacsaney iyo dad Soomaaliya iska laha. Maantana Makaniis oo u jirta Jigjiga ka hooseysa oo Soomaali dhinac walba ka degtay bay degmo ka dhiganayaan. Siyaasadda Oromadu ee ku wajahan dalkeenna inay la wareegaan ama cayn wareejiyaan waa siyaasad fog weeye oo ay Soomaalida dhulkooda qaataan ilaa ay ka gaadhaan badda Saylac, ay ka gaadhaan oo halkaa ay ka galaan badda Soomaaliya, ay bad u helaan. Dhinaca kale waxay doonayaan si ay siyaasaadka ugu fusho in uu macdanteenna iyo shidaalkeenna uu si tuuga ah kula baxo, iyada oo dadkeennu wax allaale iyo waxay ka og yihiin nisbe yarra aysan jirin. Wax allaale wixii shidaalka markii lasoo saarahayo iyo hadda oo luqudahaya ah ka yimaada ee sun ana xataa meel lagu dadka eriyada ay layso oo waa dhib kale iyadana. Waa in shidaalada iyo wixii loo sameeyey eriyooyinka degan caafimaad gooni ah loo sameeyo, nisbe loo sameeyo, tanqiix iyo maaragtay in la purification lagu sameeyo oo wixii laga reebo sunta la isku dayo oo dadka maaragtay loo turo oo la fiiriyo eriyada ay tahay. Waxaasoo dhan ma jiro. Abiy wuxuu rabaa waddankan sida ugu badan ee uu maaragtay u cayn wareejin karo. Cayn wareejin xadda fikriga oo dadkiisii la cayn wareejiyo oo dadkiisii la amxaareeyo ma la etoobiyaneeyo, kolba taa danta u dhig, oo madax waxaa fulinaysa ay meesha yimaadaan oo iyaka laftigoodu Oromo ah ama Soomaali iyo Oromo isku jira, Aadan Faarax iyo Inashidi iyo Mustafe iyo kuwa ka hooseeya dhankaas xagga madaxda. Dhanka kalena dhulkii lasoo galo oo dhulkii lala wareego oo si toos dhulkii loola wareego. Wax shaki jirana maaha. Dhulka Soomaaliyeed waxaa ku socda Aan wareeji aan caadi ahayn, koone ka koone ilaa Mooyaale ilaa iyo Makines inta ugu shaysa ee xagga ka jirta. Xaggaa kalena qowmiyadaha kale waxay naga qaadan karaan Canfar iyo nin walbaba la faraaqsada, yani si dhurwa maaragtay hal meel cidlaa ka helay oo kolba meel goosanaya, kolba maaragtay inuu meel dhulkii Soomaaliyeed ka qaato ilaa uu tii xorta ahayd uu u gudbo oo heshiisyo aan sax ahayn lala galo Soomaalida qaarkeed oo la leeyahay waxaasaan idiin samaynaynaa, ictiraaf baan idiin samaynaynaa, hadafkuna yahay in Soomaali lagu gooyo. Hadafkaas maalkan la qaadanayana inayso in lagu fangareeyo mashaariicdan waaweyn ay Oromo leedahay iyo mashruuciisa istiraatiijiga ee ah inuu wadanka boqortooyo boqor uu ka noqdo oo dhaamka iyo badda iyo kan intaa uu isku xidho. Ninkan hadafkuu leeyahay waa saas. Soomaalina wax uu ka haybaysanayo ma jirto oo inuu ka haybaysto ama in yaroo xaaba xataa iskama saarahayo. Wuxuu doonu ka samaynaya, wuxuu doonu iskaga hadlahayaa. Nimankan madaxda ahee inaku maanta o dhan aynu ka hadlaynay saaxiibada nahay, xataa marar buu iska caayaa oo corruptionka iyo inay iyagu asaas u yihiin iyo wuxuu doonu iskaga dhahaa. Xataa niman iyakii tixgelinaya ma aha. Taa marka waxay ku tusaysaa Oromaygani istiraatiijiyadda uu leeyahay inay ka fog tahay maanta oo shidaalka oo maarata uu soo saartee, inay tahay siyaasad weyn oo dhulkan iyo dadkan intaba uu kaga takhalusayo. Marka siyaasaddiisu warka horena waadix bay ahayd, haddana way sii caddaanaysaa. Isagaana isxidhahaya oo inuu xataa dhaho been baan dadka u sheegaya ilaa hadi lmustawa, nin madaxweyne ah oo ra'iisul wasaare ah inuu dhaho dadka wax kalean u tegay ee been baan u sheegahayay, oo xataa madaxdii deegaanku aysan la ogeyn, oo ragga uu xataa sheegahaya ay iyaka laftigooda yihiin. Cid kaloo hadda dagaalamaysana ma jirto, cid kaloo ku haysa ma jirtee, uu dadka uu yasahaya ay leeyahay dadkan xunxunkaa baan waxaan ka qarinaya ay iyaka yihiin. Hadihi waa waxyaabo aada looga yaqiiqsada weeyaan. Marka meesha aan inaka gaadhnay unbay tusaale u tahay mooyaane, isagu wuxuu doonaya tusaale uma.
Maxaa marka Soomaali la gudboon haddiiba Abiy maanta uu leeyahay shidaalkii deegaanka Soomaalida si qarsoodihan kusoo saarnay, wejiga koowaad aan dhamaystiray, Sebtembar waan soo saari doonaa, waxa weye waa laga faa'iideysan doonaa hadduu leeyahay, Soomaalidii iyo madaxdii deegaankana aad moodo in qub moosa loo tuuray, maxaa dadka Soomaaliyeed la gudboon?
Horta waxaan isleeyahay wax intuu hadda waqtigaa soo saaro fuli doona inaysan jirin baan jecla. Siyaasaddan uu kaga hadlaya shidaalka 2000 buu ka hadlay isagoo oo leh shidaal baanu soo saaraynaa oo waddanka waa laga faa'iidaysan. Soo ma jirta? Waqtiga waxaan 6 sano ka hor bay ahayd baan umalay uu ka hadlay shidaalka waa la helayaa. Hadda 6 sano kadib buu haddana bilaabay inuu ka hadlo oo sidan uga hadlo. Shidaalka wax dhuumo oo loo sameeyo oo hadda marhayo oon ognahay ma jirto. Diyaaradan intay shidaal halkaa guraan Addisaba geyn mahayaan, adduunkana u geyn mahayaan. Booyado lagu guri doonana ma jirto. Hadda wuxuu bilaabay oo arrintaa yarahee ifinaysa in gobollo Soomaaliyeed ciidamo Etoobiyana ay galaan si la dhaho waxaa loo ta'miininayaa ee dalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed hadda Beledweyne iyo duulaanaha ku jira eriyadaas, dhinacan kale ee maaragtay Doolow iyana eriyadaasna inay xuduudahaas ay dad ay geeyaan ciidamo badan. Laakiin Beledweyne iyada laftigeeda muhadadada asl iyo eriyadaas dhankaa Shilaabe iyo xagga ka hooseysan wax geliyo si uu dhaho waxaan ta'miinayaa xaggan. Markaad ta'miiniso booyadaad ku guraysaa, booyadahaas xaggee marayaan? Intii booyadaha laga soo qaaday Jeexdin iyo Elal iyo Baaqabdahar iyo lasii marin doonaa oo dadkaana ay sii dhaafi doonaan.
Waad
Muxuu sayidku lahaa? Muxuu guuhu been sheegay? Marka waxaan isleeyahay Ha, godka lagu cadaabiyo.
Godka lagu cadaabiyo.
Muxuu guuhu been sheegay? Marka waxaan isleeyahay waxaani in badan oo ka mid ah waxa weeyaan isticmaal daakhili, yani waxa la yidhaahdo in uu Ethiopia inuu been u sheego oo ku dhaho shidaal baan soo saaraya si dadka loo dejiyo, maadaama kacdoonno ay hadda jiraan. Kacdoonno baa laga cabsanayaa dhaqaale xumaha waddanka jirtaay ay keenayso. Marka markii dadka la shidaalka baan soo saarayna, markaad soo noqotaan dadku way iska yar fadhiisanayaan oo way degahayaan. Laakiin inta uu been wadi karo, waxaa la mar iyo laba dad beenna waad u sheegi kartaa, beenna waad ku qancin kartaa, ama bulshada qaybna waad ku siri kartaa, laakiin dadka oo dhanna mar walba been uma sheegi kartid, dadka oo dhanna mar walba beenta kuma qancin kartid. Marka waxaan isleeyahay waa istihlaag daakhili dadku uu isticmaalaya gudihiisa. Laakiin wax intuu soo saaro hadda shidaal la dhoofin karo, aniga raayadayga weeyaan, haddana wax iga qarsoon jirin oo hadda intii booyo 1000 booyo isdaba galaan saa loo wadi doono, Inay jirin bay ila tahay. Mana ogolaan doono, bulshadana ma ogolaan doonto, dadka bulshadana ma ogolaan doonto. Bulshada hadda maxaa la gudboon? Bulshadana waxaa la gudboon inay ka mudaharaadaan oo ay soo bambaxaan. Waxaa la gudboon haddii la dhaho dooyaa lagu qaadaya, hal wadaa inaysan marin, wadooyinka oo dhan taayiro iyo dhagaxyaan lagu gooyo oo hal doonihi aysan dhaafin, hal doonihi inaysan dhaafin.
Booyad.
Ha, hal booyad inaysan dhaafin, ma garatay? Hadday wax kale sameyn intay warma goostaan, anu hadda qorya qaati dhimhaye, booyadaha ku dulduleeliyaan meelaha marhaya, in aysan wax allaale iyo wax meeshaa maraa aysan jirin, dadkuna u diyaargaroobaan. Nimankan maamulka ee jooga, Mustafe mar waan ka maqlahayay isagoo leh shidaalka waa inaanu maaragtay ka wada hadalnaa. Waa hore inahayd baan filayaa, maalmahan kama maqal. Laakiin waa qodob ay qayb ahaan nagaga badbaadi karaan hadday qodobkaas si xooga inta u saaraan, ay dhahaan wax shidaal oo lasoo saari, toos uga hadlaan hadda oo la bixin. Dhibaatada jirta waxaa wixiiba waa hal xisbi, oo hadday hataa waagii hore xisbiga Soomaaliya iska ahaan lahaayeen, waxba ba dhihi lahaa, nin baaba iska khilaafi lahaaye. Waa xisbi is amrhaya hadda, amarka qaado un weeye, kii amarka qaado waa la tuuri. Marka Abiy baa u hadlay iyaka, marka waxa ma yeeli karaan, laakiin inay soo baxaan ururada kale, ururo kale hadday jiraan, ma jiraan marmar wax ururo kale ONLF dawtaas ONLFtan xataa hadda garabkan iyagu ay iska leeyihiin, annakaa kasbanna ay leeyihiin, hadday halba hadlaan oo garabkan kale ee maaragtay asalka ah ama hoggaanka guud ee ONLF guddoomiye Maaday uu hadlo, waa ficnaan lahayd oo uu ka soo saaraan. Koley ka soo saareen baa laga yaabaa, ay ka soo saaraan warbixin ay ka soo saaraan, waa ficnaan lahayd. Dadka mutacalimiinta ah ee dibadaha jooga inay ka hadlaan oo hadda saanan uga hadlan kale ay ka wada hadlaan oo bulshadana la hadlaan, iyakuna hadlaan, waa ficnaan lahayd. Jaaliyadaha dibaddu inay soo baxaan oo qayliyaan, weliba Maraykanka iyo Ingiriiska iyo jaaliyaduhu meesha joogaan intay isballansadaan inay soo baxaan oo ay ka mudaharaadaan oo dhahaan shidaalkanagii annagoo waxba nalaga weysa baa nala dhacayaa, laano shidaalku adduunka wuxuu ku jiraa waxyaabaha conflictiga wadamada daakhilka ka keena wuu ku jiraa shidaalku. Conflictida ugu waaweyn waxaa sababa shidaalada sababa. Shidaalku marka isagoon xal loo helin in la soo saaro, annagoon waxba ka ogeyn in la soo saaro, dhibkiisa iyo suntiisuna waddankanaga iyo dadkanaga ay ku dhacdo, oo waa horaan ka sheekaynay sunta iyo dhibaatooyinka laga soo sheegayo waxaas ay dad ku dhacdo, waa arrin aan la aqbali karin weeyaan. Waa arrin aan la aqbali karin, waana arrin gumaysigu uu samaynayo weeyaan. Gumaysigani waa inuu waxyaabo badan sameeyaa inta aan shidaalkan la soo saarin. Waa inuu dadkanaga u cudurdaataa dadkii la laayay iyo dilkii noo geysatay Etoobiya, waa in naloo cudurdaataa. Waa in la siiyaa madax bannaani gooni ah oo ka duwan gobollada kale ee Etoobiya. Waa inaan helaa oo xuduudanada aan u madax bannaanaa, dalkanaga Soomaaliya la tacaamulkeeda, waxbarashadanada aan maaragtay u madax bannaanaa, isbitaalkanaga iyo waxyaabaha aan anaku leenahay aan gooni ugu madax bannaanana oo cid soo faragelisaa aysan jirin. Xataa nidaamka in dhakhaatiirta la siiyo warqadda aqoonsiga ee dhakhtar ku sheegay laysanka ah, in naloo madax banneeya annaga oo gobolkanaga u yeeshaa, oon dhakhaatiir ka soo qaadano wadamo kala duwan oo aanu samaysano, Hindiya ka soo qaadanaya, Suudaan ka soo qaadanaya, iyo inaanu annagu samaysanaa systemkanaga maaliga ahee maaragtay canshuuraha aanu gooni annagu u yeelanaa oo gooni u istaajisanaa. Waxyaaba mucayana waa inay Etoobiya ogolaataa inta aan wax kale la gaarin, leanna waxaanu nahay dad 30 100 sano lasoo dilahayey, lasoo gumaynayay, dadka kale laga reebay, kaadir aan lahayn mutacalima iyo dad dhisan. Waa dadkanaga waa inaan soo dhisanaa. Taariikh badan baa jirta oo Maleeshiyaanka oo kale markii ay wadanka, waxaan hadda ka hadli karmaa, laakiin Maleeshiyaanku markii ay ku guuleysanayeen inay wadanka Ingiriiska qaataan, shuruudo ay la galeen baa jira si ay Jaynihii iyo Hindidii wadanka ku noolayd oo nisbo weyn oo ilaa iyo 20 30 gaadhay ay ugu noolaadaan. Shuruud ay ka dhigteen baa jirta. Wadanka ha nugula noolaadaan, ha noqdaan wadankan hadday doonayaan, laakiin shuruuda in la fuliyo weeye. Marka waxaan u baahannahay shuruudo ka baxsan Itoobiyaba oon la shaqo lahayn inaan helno oo ka baxsan, haddii ay tahay in ummadanadu ay ku qanacsan tahay qayb ahaan inay labasi joogto nimanka dad ku qanacsan kamid midihiin, laakiin inta aanu la joognana laftigeeda waa inaan xuquuq gooni helnaa. Laakiin in shidaalka naga la iska soo saarto oo xuduudada la iska soo dego oo badanadii Soomaaliya la dhaho waan qaadanaynaa oo idinkana waxba idin weydiin mayno oo Jigjiga aanu la wareegaynaa oo mustawqiyaha Jigjiga Etoobiya oo dhan qaadanaysa, war waxaasi wax aanu yeeli karra ma aha. Waxaasi waa waxaad shidaysaan.
Aad iyo aad.
Waxaasi waa waxaad bulshada si deg deg ugu kicin doontaan. Bulshadeena waxaan leeyahay, war walaalayaalow, dhaqanan hadda aan la hadlo iyo culimo aan la hadlo midna iila muuqdaan, laakiin dhallinyarada iyo dumarka iyo bulsho weynta ayaan la hadlayaa.
Haddaan se la hadli lahaa culummada iyo
Doctor, taa fariinta culimadii aan kusoo gabagabayne, laakiin waxaan rabaa Etoobiya qorshaha iyo hadafka iyo waxa inaga ay naga rabto waa cad yahay, ismana bedelo. Innaga Soomaali ahaan maxaan Etoobiya ka rabnaa?
Annakana wuu cad yahay.
Hay, maxaan ka rabnaa waaye?
Annagu inaan ka go'no oo gumaysiga aan ka baxno yaanu u baahannahay. Annagu gumaysi baan ku jirnaa, waxyaabaha la isku khaldan ma jirto. Annagu xorriyad baan u baahannahay. Insaankuna siisaba waxa ugu horreeya u baahan yahay waa xorriyad. Insaan oo dhan ba, insaankuna adduunka oo dhan wuu xoroobay annaka mooyaane. Annagu xorriyad baan u baahannahay qabla kulli shay. Wax xuquuqaha oo dhan, dadku xuquuq bay ka hadlaan. Xuquuqihii weliba de waxaa laga hadlaa xuquuqaha si minor laga hadlaa. Major xuquuqaha waa tanaan kaala hadlahayo. Major xuquuqa haddaa kama hadala hadda. Maamuladan jooga oo dhan waxay rabaan inay ka hadlaan Etoobiya waxay inoo qaabaysay in ayn aniga iyo adigu un wada hadalno, Mustafiya anu inaan wada hadalno, qabiil hebel iyo qabiil hebel inay wada hadlaan, maanta oo dhan la isla wareegeysto oo maaragtay tiiha Soomaaliya ay ku jirta inaan galno 40 sana yatiihuna fi lard falaa ta'sa cala alqowm alfaasiqiin midah mise dhaalimiin, inay uunu isla wareegeysano oo maaragtay walaa yaxzanuun, murugana ayna ina haynin bay rabaan. Markaas saas wey. Laakiin waxa aan rabnaa ee weyn waa inaan xorownaa.
Seen ku gaari karnaa marka xornimadii? In xorowne maba xumee.
Intee afar xalqaad u baahan tahay sa xorooy ku gaadhi lahayd, laakiin haddaan kuu soo koobo.
Soo koob, meme, soo koob. Soo koob.
Haddaan kuu soo koobo, waxaan u baahannahay dadkanaga inaanu dib u midayno oonu ka baxno kala jebinta iyo kala qaybinta Etoobiya ay ka shaqaynayso iyo kolba nidaamka meesha jooga. Nidaam kasta oo meel yimaada wuxuu isku dayaa inuu qabaa'il mucayana isticmaalo, qabaa'il mucayana la dagaalamo, si qabiilkaa kale cuqdad u gasho oo markuu isagu suurtagal gasho meesha inuu yimaado uu qabiilka kale haddana u laayo. Arrinta waxaa loo baahan yahay in dadku ay ku baraarugsanaadaan. Mustafe haddii anu aan wax ka sheego, qabiil maana wax ka sheegin. Mustafe oo madaxweynahayga baan wax ka sheegaya. Mustafaan mucaaradsanahay, siyaasaadkiisaan diidanahay, isaga shakhsiyan ma diidanay, aabihiina ma diidan, adeerka. Waxaan diidanahay Mustafe iyo siyaasaadka Etoobiya meesha ay ka fulinayso, oo uu isaga keliya maaha, ay kula jiraan rag badan oo saaxiibada oo rag badan oo ahalkay ay kula jiraan. Haadihi almasala waa masalada ay dejisay Etoobiya inay saa u muuqato, sidaas maaha. Marka waxaan u baahan ummadaydu in ay nowcumaa ka fakerto in ay tahay hal ummad oon laba ummadeedan ahayn, dhibkeeduna inuu yahay hal mida, suurtagal aan ahayn midna inuu noolaado, midna uu xumaado, midna inuu sharfanaado, midna uu dullaysnaado ma aha. Ummadaani waa hal mid, Soomaali oo dhan baa hal mid ah. Walaahi arrintaas ummadaydu waa inay fahamtaa. Fahamkaa ka horeeya inaad wax qabato. Fafahimnaaha Sulaymaan, fahamku waa muhiim si aad wax u qabato. Ummadaydu waa inay fahamtaa inay isku dan tahay, isku dal tahay, isku diin tahay, isku cadow tahay, isku taariikh tahay, dhibaatada midkood ku dhacdan kale ay dhibkiisa tahay. Taa marka waa inaan ka wada shaqaynaa, suxufiyiinta, mufakiriinta, mutacalimiinta, muthaqafiinta, siyaasiyiinta, culummada iyo dhaqanka in wujid. Intaas waa inay isku sika yihiin. Taas waa qodobka koowaad ee ummaddani ay ku ta labaad, ummaddu waa inay faham ka lahaataa dhammaanteed siyaasaadka Etoobiya ee ay ku doonayso dalkeeda iyo dadkeeda inay labadaba qaadato. Siyaasaadka Etoobiya ma doonaysa keliya dal, dadna way doonaysaa. Si dal loo qaato, dalkii oo dadkii oo jooga oo soo jeeda dalkooda lama qaadan karo, laakiin dadkaa la nasakhayaa. Marka hore dadkaa la nasakhayaa, maskaxdooda la nasakhayaa, fikirkooda la baabi'inayaa, maskaxdooda la dhaqayaa, fikirkooda gacanta lagu dhigaya, under side waxaa la gelinaya hadduu Ilahay ku taxta wuxuu ku jirayaa hadduu Ilahay saytara. In marka ummaddu ay fahanto cadowgeeda iyo waxa lala maagan yahay, si markaa u timaado in waxa marka wax lagula maagan yahay. Haddii hadda layna dhaho mas baa idinku soo socda, innakoon arag dhexyaan baynu daydaynayna, sooma? Waa in marka ummaddu ay u diyaar garowdaa oo ay faham ka yeelataa waxaan ku socdaa marnaba wax caadi inuusan ahayn. Waa qodobka labaad oo wixii ay fahamto weeye. Qodobka saddexaad waa in ay tarkiisisaa waxyaabaha ka dhexeeya iyada: dhaqanka, walaalnimadka, islaamnimadka, suugaanta, isku masiirka iyo isku meel ahaanta. Intaa inay xoogga saarto oo tarkiisisaa cid kastaba, ciddii hadlaysaba, khaasatan dadka hadla. Lambar 3, Dadku ama mas-uul ha ahaado ama urur ha ahaado ama mufakir ha ahaadee, waa inuu jiraa dan ay og yihiin inay ka dhaxayso iyo dan ay ku kala tegi karaan. Danta ummadda ka dhaxaysaay ayaa asal ah. Marka dantaasi tafardigii taasay soo hoosgelaysaa, masaalix alcaama in dadku ay ka fakeraan, taasina waa muhiim oo dadku ay ku fakeraan weye si looga helo. Waxaa kale oo muhiim ah in la helo ururo ama la xoojiyo ururada jira oo ay tahay wuduuxu lhadaf, uu cad yahay visionkooda iyo hadafkooda iyo waxay doonayaan. Ma aha inay dabaabiya ku jirto, ciira ciira inay ku jirto ma aha, iyo waxay daan dabangaalle inuu ku jiro. Ra'yigu waa inuu cad yahay ninka madaxda ah ama mufakirka wuxuu sheegayo, khaasa ragga ururada haysta. Laakiin hadday noqoto beerka jeceli, xaydha jeceli, xaggan jeceli, wax hadday noqoto, waxaad gelinaysaa ummadiiba, waxaad ka qayb qaadanaysaa qaskeedaad ka qayb qaadanaysaa. Sidaa daraaddeed dhammaan ragga hogaamiya ummadda ama isu taagay, ama ururo ha ahaadaan oo siyaasi ah, ama ururo oo fikira ha ahaadaan, ama afraad oo shakhsi oo mustaqiliin ha ahaadaan, fikirka ku aadan la tacaamulka Etoobiya waa inuu waadix yahay. Midda ugu dambaysa waa in ummadeennu intay wada fadhiisato, waa ka soo bilaabato ragga ee kala duwan fikirkooda, aan dhiganaa toddoba qodob oo lagama tanaasulaan ah. Ciddii ka tanaasulana ay dil tahay, cid bay doon ha ahaatee. Bulshadana toddobadaa lala wadaaga, meel walbana lagu dhejiyay, darbi walba. Xorriyaddanadu iyo in dadkanaga afti laga qaadaay inay tahay. Maanta qori kuma dagaalamayno. Xorriyadda qalina waa lagu keenaa, qorina waa lagu keenaa. Qorigii maanta ma hayno, laakiin qalinka waxa ugu weyn ee qalin marka wax lagu doonayo waa afti in la hela, ummadayda afti in laga qaado. Ummaddanadu waxay u baahan tahay in afti laga qaado si ay Etoobiya uga xorriydo. Waa inay waadix ahaato. Alxurriya waa inay kow tahay, maaha xuquuq. Lambar laba, inta aan la joogno waa inaan helno xuquuqdanada oo kaamil ah, oo ay ugu horeyso in aan isdooranno annagu, oo ninka baarlamaanka soo gelaya iyo ninka madaxda noo noqonaya uu ka yimaado doonista shacabka, uusan ahayn nin nooga soo baxay. Lambar saddex, Etoobiya iyo qowmiyaadka dariskana ihi waa inay nabadgeliyaan xuduudahanaga. Waa in xuduudahanaga iyo waddanka Soomaaliyeed ee muhadadka ah la joojiyaa, taasoo haddii la joojin waayo kalifi kartaa dhibaato aan dhammaanaynin. Waa inay caddahay. Lambar afar, in walaalnimada dadkanaga ay tahay muqadis. Ninkii u qaybiya qabqabiil ama ku maamula qabiilla, lana ogaada laguna caddeeyo in wixii la caddeeyo way adagtahay sometimes, laakiin ninkii la ogaada laguna caddeeyo inuu ka shaqaynayo arrintaasna, bulshada ay tahay in laga dhex bixiyo. Lambar afar, lambar shan, siyaasiyiinta kala duwani waa inay isku ra'yi ka ahaadaan soomaalinimada iyo islaamnimada iyo taariikhda dalka iyo dadka. Qodobo noocaasa oo ilaa 10 ah waa in la helaa, oo ah qodobada iskoolka lagu dhigto, carruurtu ay ku hadaaqdo. Intaa haddaynu isla helno oo fahamka iyo maaragtay walaalnimadaana aynu xajisano, rajaynu leenahay. Intaa haddii la waayo, fakabir caleyha arbacan liwafaati, meel kale laga dooni doonaa.
Aad aad mahadsantahay, doctor. Waan soo gagabeynaa. Fariintaada daahan kaa qabtay ay ahayd haddii culimo jirto waxaan u diri lahaa, waa tiri, soo dhawow.
Culimo iyo dhaqan.
Israacso wixii fariintaada ah.
Waxaan marka hore waa saddex arrimood. Koowaad waxaan leeyahay ama aan u dirahayaa fariinteeda koowaad ragga hadda xukunka haya, maca ikhtilaafi macahu, si kastanu kala duwannahay, si kasta oo dhaliilahooda ama waxa ay tahay inay qabteen ayna qabanin, si kasta oo aan ugu fahansanahay inay dalkii ay amxaareynayaan, haddana dalkii iyagaa madax ka ah, dadkiina iyagaa madax ka ah. Waxaan rajaynayaa in ay dib isugu noqdaan oo siyaasaadkooda dib u qiimeeyaan. Inaad dalka joogtaan wax macnaha ood madax haataan ma samaynayso, laakiin waxaa madax macna samaynaysa dalka waxaad kaga tagtaan. Waxa aad hadda haysaan ee waddanka yaalaayay wax macno ah maaha. Aad isku qancisaanba inay macno leedahay. Ha isku qancinina waxaan macno lahayn inuu macno leeyahay. Ummaddiinnii waxay ku socotaa waddo maskax ahaan in loo baabi'iyo ah, lana amxaareeyo, dhulkeediina la qaato. Idinkaana maanta awood u leh wuxuun inaad ka tidhahdaan. At least haddii aad wax ka wada odhan weydaan si guud, waa in la idinka helaa afraad wax ka tidhahda. Haddii doona xilka baa ku waayaane. Halkaasaydan taariikhda idinkoo 7 sano soo dhargahayay, taasaa taariikhda idin gelinaysa.
Intaasaan leehay. Culummada iyo dhaqanka way ii kala duwan yihiin. Culummadu ma aha fanaaniin ay tahay waxa ay sheegayaan had iyo jeer bulshadu inay ku farxdo. Ninka caalimkii waa inuu xaqa sheego, wa in kaana muran, khadhaadhba ha ahaadee. Culummada waxaan leeyahay waa inaydaan noqonin makarafoonno ay adeegsato dowlad ummaddiina tirtiraysaa, idinka oo isku xidhahaya nabadgelyada iyo jiritaanka bulshada. Waxaad mooddaa culummadu iyo dhaqanku inay isku xidhahayaan had iyo jeer. Haddii sida aynu nahay maanta wax iska bedelo, nabadgelyanu waayeynaa. Laakiin Ilaahay labo ka horreyso isku xidhay baa jirta, waa amniga iyo gaajada. Dalkii gaajo la'aan baa ka jirta, amni ma jiri doono. Marka idinku marka waa inaad ku tidhaahdaan nimanka madaxda aad la soo istaagtaan, waxaana waddadan aad ku socotaan wadda saxa ma aha. Fanaan in loo sacabeeyo ay tahay ma aha, ma tihid. Waxaa tahay sheekh la doonayo hadalkiisu inuu yahay hadal cad oo aad tahay inaad tidhaahdo kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir, nin sultaana oo jaa'ira kelimadaadu inay xaq tahay. Kaba daran nin murtada markuu ummaddii hogaaminayo oo abayi ah, iyo nin siyaasadiisii fulinaya oo agency isaga u ah ama dabadhoon ay kasii daranta. Taas waxaan leeyahay culummadu isku noqda, idinku oo weliba hadda suldaanma noqday, ha ka qayb qaadanina bulshinta qaybinteeda. Markaad suldaanna noqoteen idinkoo wadaada, ha ka qayb qaadinina in aad bulshada aayaad aad macnahoodii dilaysaan aad ku habaabisaan ood leedihiin saa in lagu socdoba maanta dantu inoogu jirtaa. Maslaxadu maanta cidda ugu jirta cid walba way arkaysaa. Ee ummaddani ka shaqeeya ummaddan cabsida faraha badan ee adduunka la geliyey ee hadduu Ilaahay kuu soo geliy hadda way iska sii baaba'aysaa. Waxba ha ka cabsanina wixii xaqa. Haddii la idin xidho iyo haddii la idin dhibaateeyana, hadee sida loo kala xaq badan yahay ambiyadu, ninka ugu hadduu Ilahay kuu soo geliyahay ugu dhibka badan, ugu faa'iida badan, ugu nafciga badan baa ugu dhib badnaan jiray ambiyada. Idinku hadda waxaa rabtaa inaad ugu nafci badnaataan uguna dhib yaraataan. Waddadii ambiyada waan haynaa baad leedihiin, igama dhaadhicin karaysaan. Culumooy, sidan isu dhaan, sidan isu dhaan. Meel aad ku jirtaanba maaha culimo mucayan lama hadlayo, dhammaantood baan la hadlayaa, itijaahooda kala duwan baan la hadlaya, culimo oo dhan. Bal maanta waxay isku haystaan siday dowladda mikrofoonkeeda ugu kala dhawaan lahaayeen. Culimo saasaan dhahaya. Dhaqanka dalkani waa dalkii dhaqanka Soomaaliyeed uu ka bilaamayey kuna dhammaanayay. Dhaqankeennu maanta wuxuu marayaa meel aan la qaadan karin buu marayaa. Dhaqanka inoo hagaajiya oo dowladda aad ka qaadataan, aad u ag joogtaan inaad macmacaanka iyo macaashka ka heshaan, ha ku bedelinina dhaqankiinnii iyo dadnimadiinnii iyo diintiinnii iyo taariikhdiinnii iyo hiddihiinnii aad ahayd inaad ilaalisaan, ha ku bedelinina. Ka fogaada dowladda. Suldo gooni aad tihiin oo suldo dhaqameeda, suldo siyaasiya ma tiidin. Yaan la idiin dirin wax siyaasigu uu ka xishooday inuu sameeyo, sidii maalintii dhaweyta ahayd oo kale. Waxaanu nahay Etoobiyaan, waa wax ceeb ah, idinka ceeb idinku ah, bulshada aad matalaysaanna ceeb ku ah. Waabaa nin baa igala soo hadlay meesha la yidhaahdo Herar, muxuu ahaa, Gaalkacyo. Cabdi Iley baa BBC laga warwaraystay waagu hoggaanka ah. Markaasaa nin waa aan maadaamaan dhakhtar wax yar ka ahaan jiray meesha la yidhaahdo Gaalkacyo 2004-tii, nin yaqaano intuu ila soo hadlay, waraa Dhasaadiq, war walaal, inaad ninkan waa ina ceebeya, ninkan inaga qabto BBC da iyo ka joojiya. Dhaqanka waxaa la doonayaa inay ka joogsadaan waxyaabahan ceebteeda Soomaalida kale ay la yaaban tahay oo ayna nagu ceebayn, annagana soo gaarayso wadda dhulkii mari leh. Ilmaada rabtaa joojiya, makarafoonna ha noqonine dhulkiina la qaadan hayo iyo dadka qaadanaya. Abaagadhayowgu siday u hadlayaan oo kale u hadla. Abaagadhayowgu baa raggii Soomaalida qayb ka mid intay qaateen ku haya xukunka si ay iyaga siyaasaadkooda u fuliyaan. Adiguna abaagabadhiyowga siyaasadoodii baad fulinaysaa ee ahayd in gruubka Mustafi iyo Axmed Shide iyo Hebel Faarix iyo muxuu ahaa Aadan Faarix iyo aad meesha kusii haysaan.
Aadan Faarax.
Waa inaad la timaadaan siyaasad ka duwan siyaasaadkaas ood bulshadiinna wuxuuna ugu hiilinaysaan oo garaad jaamacyo idinka soo baxaan, rag macno leh oo ummadda arkahaya, siyaasiyiintana aan kula tartamaynin siyaasadooda, laakiin dowrkooda gudanaya.
Culummadana aan doorkooda kula tartamaynin, inkastoo haddaba aan la idinkala saari karin, laakiin waxaad u baahan tihiin doorka inaad qaadataan. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay siyaabo kala duwan, dhowrkaa qodob een hadda sheegay oo dhowr qodoba kale lagu daray, isugu imaada. Idinkoo kale ba isugu imaanaynin. Kala duwanaada, ha islaamina, isnecbaada, laakiin maslaxa guud oon wada leenahay oo cidna taaban karin oo inaga dhaxaysa ee isugu yimaada. Intaasaan leeyahay. Aad baad umahadsantahay.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay, doctore. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Waxaan filayaa inaan waraysiyo kalena isugu iman doono haddii Eebbaha wadda loo ogolaado. Daawadayaal, intaas kusoo gabagabayna waraysiga aan la yeelanay Doctor Saadiq Sayid oo ah aqoon-yahan iyo siyaasi kasoo jeeda dowladdeegaanka Soomaalida, waana dhakhtar caafimaad oo ku mahadsan waqtigiisa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.